Waa digteetarnimo diib reebtayoo dan inoogu jirin. Afgambiga dahson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey cabii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyo Dambi horay uu galay inuu yahay daari.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ummad yahay dareen.
Socdiya dariiquu hayaa dalka lala rabaa waa digteetarnimo diib reebtayoo dan inoogu jirin. Afgambiga dahson inqilaabka dadan diida oo ka
Sheer gareeya bal.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey cabii kugu darsaday.
Haye.
Dekeedihii dalkiyo dan nool dhiibayo dambi.
Sababta Caasha ina Xaaji, soo dhawow. Share garay, share garay. Caawa waa baash, waa kulusha, maal kululaan soo wadaa.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey cabii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyo dan nool dhiibayo dambi horay uu galay inuu yahay daari.
Heesta, heesta, heestaa la dhamaysto bes. Saara socdaan, soo dhawow.
Ha iska daawano, haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dad bulaaye.
Helaleeyo. Helaleeyo.
Dacwadoogo.
Helaleeyo, herag haloo diro.
Helaleeyo.
Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Bal caawa share gareeya, bal gaarsiiya bal. Madaxtooyada Galmudug baa soo galay. War ninkii odagaha soo galay. Caaqilkii baa soo galay.
Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator.
Bal share gareeya, share gareeya. Aad iyo aad. Bislow sa aad iyo aad.
Buu doonayaa, wuxuu doonayaa federaal kuduma buu doonayaa, wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciid buu doonayaa, wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Share gareeya bal, share gareeya bal. Waxaan aan rabaa inaan gaarsiiyo arrinkayga inuu gaaran rabaa qof walba haddii
Loogu daro buu doonayaa.
Haaway, haaway, haaway.
Federaal kuduma buu doonayaa, wuxuu doonayaa dugsi iyo
Haaway, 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 haaway. Bal share gareeya, bal share gareeya bal. Anigana qolooyin halkaana iwaalaysa waxay leeyihiin niyow offline aad tahay, kuma aragno. Bal loo share gareeya say noo wada arkaan. Islaantan iska soo jiidaa, iska kay dhegaysatee. Waa soo jiidaya, waa soo jiidaa islaantan ina adeertaya. Dhib ma leh, dhib ma leh. Share gareeya bal, share gareeya.
Dalka lala rabaa waa dictatornimo diib reebtayoo dan inoogu jirin. Afgambiga dahson inqilaabka dadan diida oo ka kaca. Baldadiyahu dareen loo socdiya dariiquu hayaa dalka lala rabaa waa dictatornimo diib reebtayoo dan inoogu jirin. Afgambiga dahson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Saluto Nadiifa, soo dhow. Warada, soo dhow.
Amxar kugu dirqiyey, Cabi kugu darsaday.
Dekedihii dalkiyo dad loo dhiibayo, dambi horay u galay inuu yahay daali.
Dekedihii gaday, dad nool dhoofiyey, inuu yahay dareen. Maskaxdiina geliya, ninkii dekedihii gatay ee dad nool la dhoofiyey inuu yahay dembilesa dareen. Intaas waxaan kusoo gabagabayn doono. Fanaaniinta Puntland waan soo dhaweynaynaa iyo muusikiistaha iyo laxankuba intaba. Waa arrin hees aad u dareen badan. Dhammaantii waa idin salaamo. Sheergaraya bal 78diina, bal maanta xooggiina saara. Bal waa arrimihii kala guurka waay. Waxyaalo badan aan ka sheekayn jiray waa idiin soo baxday. Maxaa kamid a hawshii Qadar? Waad aragteen meeshay marayso. Arrinkan ka hadlaya inay 50-50 shidaalka loo kala qaybsan doono 21-ka bisha. Waxaa saxiixi doona maantaan idiga hadlay Carabey Fahd Yaasiin walaashiisa. Programkaasaan ayaa meesha ku jira. Waxaan maanta fartiin wadaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan fartiin ugu wadaa ganacsiga magaalada Muqdisho. 4 sano magaalada Muqdisho way xiray, caawa ilaa haddana way xiran tahay. Cabasho waxaa iga soo gaartay magaalada Muqdisho, Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye. Maadaama dhinkii Afgooye uu dhammaaday, fartiintan ayaan gaarsiinayaa. Wadada Ex Control Afgooye waxay u xiran tahay niman siyaasiyiin ah oo brubluuf ku socda oo aan shacabka magaalada Muqdisho akhbaartooda iyo noloshooda maanta war u hayn. Waa xaafadda Galmudug ee Garasbaaley, sidaad u taqaaniin degmada Garasbaaley loo bixiyey, ama dhanka aad u taqaanaan Ex Control Afgooye. Fadlan waxaa laga rabaa maamulka uu hoggaanka u yahay Maxamed Xuseen Rooble. Weliba fartiinta laysoo faraa waxay tahay bishaksiyan waa inuu arrinkaasi 4 sano ayaa cunaqabatayn la saaray laamigaasi Afgooye, waa la dhameeyey. Fadlan waxaa laga rabaa hoggaanka, haddii aad dalkan u weyso ay kaa daaca tahay shacbigan 4ta sano dhibaataysnaa, weli jidadkii ayaa ku xiran. Isbaarada nimanka dhigtay ee iskarta maleeshiyaadka aada meesha taagan ee dadka lacagta ka qaata ee aan wadadaasi qof loogu diirnixin, way ka furan tahay wadada Weedow ilaa Ceelasha Biyaha ilaa Afgooye. Waxaa kalifay xaafadda Galmudug inay xiraato, waxaa loo masbeynayaa in ay tahay qabiil in loogu soo dhuumanayo. Ganacsigoodii baa la xiray, noloshoodii baa la xiray, wadooyinkoodii baa la xiray. Jimcaha haddii lahaydma waxaa dhici doonaa mudaaharaad aada u weyn. Qof kasta oo ka mid a xaafaddaas degan ama jaamacadaha dhanka ka degan ama dhanka Galmudug ka degan, waxaa laisugu imaan doonaa Ex Control Afgooye. Qof kastoo yaqaan dhammaantood magaalada Muqdisho magaalada Jimcaha waxaan rabnaa mikrofonada iyo warbaahinta oo dhan ayaa isugu imaan doona. Rooble waxaan ogeysiin doonaa akhbaartaasi inay gaarto sida uu dhaqsaha badan. Waa in jidkaasi loo furaa dadkaasi. Ganacsigoodii baa la xiray, hogaanku maxaa la yidhahdaa, noloshoodii baa lagu xanibay. Jiday mari karaan male, dhul ay mari karaan male, ganacsi loo samayn kara male. Waana meesha istraatiijiga ahay magaalada Muqdisho, cuquuqdeedii ayay noqotay. Waxaana loo xanibayaa, waxay u muuqataa in dadkaasi loo cunaqabataynayo aana kasta noocay doonta ha ahaato. Taas way fartiintan gaarsiinaya Master Roble. Jimcahana mudaaharaadkii ugu weynaa, qof walba oo kasoo qaybgeli doona, Ex Control ayaa dhici doona. Waa fartiinta caawa laysoo furay dhanka Balcad Ex Control. Jid loo soco kara ma leh. Wadada waa in loo furaa dadka deegaankaasi reer Hurwaa degan ee Balcad jooga. Way xaniban yihiin jidadku, baabuurta ma mari karto, maadaama ganacsigoodii markii hore jidka loo xiray ilaa maantana siday xiran tahay, iyadoo ay weli isbaarooyinka yaalaan soonayaasha siyidka oo ay iskar ku daaban yihiin oo ay ka qaataan lacaga baada oo jidadkaas oo dhan loo xiray, oo noocaasi aysan ahayn dhaqan dowladnimo oo qowlaysato ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed erey loo isticmaalo ma ahan. Waa shacabka Muqdisho ee baylahan oon hogaan iyo siyaasi intaba aysan lahayn oon ka dirna.
Dhammaan taasaan rabaa inaan gaarsiiyo Master Roble. Arrinkaas waa inuu ka qabtaa. Waa arrinka koowaad waan hadda idiin soo gudbiyey. Waxaan rabnaa share gareeya bal intaan rabnaa. Waxaan rabnaa fartimaha caawa deg dega. War soo dhawaa Somali Great. Waxaan rabnaa inaan ku soo celiyo mar labaad shirka. Maxaan habeen hore iyo habeenka hore yaantaan isku haynay? Miyuu furmi doonaa mase gadaal buu u dhici doonaa? Waa dhici doonaa. Hataan ku heshiinay oo aan ku ballannay, shirka gadaal buu u dhacayaa. Riwaayadaasna caawa ayaa daaqadda ay ka soo gashay, waana arrin ay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay back up Mr Roble weli ay still yihiin. Caawa waxaa loo fadhiyaa kalfadhi Villa Soomaaliya, maadaama xalay lagu heshiin waayo Cabdi Cali Raage, ninkii Ogaadeen ee u ahaa campaignerkii Axmed Madoobe. Sheekadu ma ahan maamul goboleed oo afar reer baadiyaha wax lagu shuban karo. System dawli ah ee nidaam jiray, qaabkaasaa loo shaqaynayay dhammaantood. Caawa waxaa fashilmay shirka beriti inuu furmi doono. Sidaas ayaa albaabada loogu laabay. Wixii amar wixii dambena waa laisu soo bixi doonaa. Maxay tahay waxyaalaha laisku mari dhaafsan yahay oo Axmed Madoobe uu maanta soo bandhigay? Waxaa kamid a maamulka Gedo xildhibaanada in lagu soo wareejiyo, in Farmaajo digareeta uu laga saxiixo, dhawaaq keliya xataa loogama baahno, banaanka ku istaagaya, in ciidamadii dalkan iyo deegaankan dadka ku xasuuqay ee criminal recordingka ugu jira ee labadii madaxweyne dalkan soo martay weliba xasuuqay in maxkamad lasoo taago. Mas-uuliyaddeeda ninkii lahaa waa lasaga daba tegaa. Wax cayaara ma ahan baashaan, waa laisku gamba yahay. Fadhiga loo kala cararayo wax kala maa. Caawa waxa soo baxayaan caawa idiin sheegaya. War share gareeya bal. Caawa waxa soo baxayaan rabaa. Yaana soo dhow, yaana soo dhow. Inkastoo aan rabay calankaasi aad meesha kusoo dhegsatay inaad iska daysid, calankaasi iska daa, faraha ka qaad calankaasi. Qola reer Isaaq, Isaaq la yidhahya iska leh, udaa reerahaas reer Isxaaq. Calankaasi anagu ma matalaadooda iyo systemkooda annagu nama wada qoseeyo. Taas waa inaad maanta barataa. Wixii maanta ka bilowda waxaan nahay burcadihii aan nagu taqaanin ayaan banaanka soo dhigi doonaa. Waa waxa aan ka hadlayo. Waxaan rabaa in barnaamijyada aan ka hadlayo ay yihiin nimankaasi in lasoo maxkamadeeyo oo maxkamadda lasoo saaro saraakiisha hogaaminaysay dagaaladaas duulaanka kusoo qaaday. Mar aysan ahayn, laba aysan ahayn, saddex aysan ahayn. Stiilna maanta daraad maanta waxaa la dilay Joodaale nin la yidhaha isaguna oo saraakiishii Badbaado Qarna la dilay oo adinka aadan la socon. Ilaahay ha u naxariisto. Wiilkiisa ruuxa ka dambeeyey, wiil xaaskiisa kaas waa la dilay, wiilkaas waa la dilay. Habeen hore gabaraa la weeraray. Saraakiishii kale qaybta habeen hore la weeraray waataan idiin sheegaynay oo la weeraray. Caawan cunugaasaa maanta lana soo gaartay dilkiisa in la dilay. Waxaan aaminsannahay marka anagu maanta musharaxiin iyo ka hadlamayna, waxaan ka hadlaynaa waxa factiska ah ee ay sahlanayaan dadka qaar. Xamar hal ciladay leedahay, Xamar waa foolataa, ninna ugama haybaysiito, nin heybtiisa looma qaado. Foosha Xamar ayadoo taagan bay dhashaa. Wax kalena maa, ninbaa hormuud uga ah iyo ninbaa caqli uga ah. Ma talaada noocaasa iyo wejiga noocaasa waxay noqon doontaa wax ummadda Soomaaliyeed ay dareemi doonaan waxyaalaha hadda soo socda. Kow, 20-ka bisha waxaa laga war sugayaa ajendaha qaabka loo furi doono. Absolutely, waa fiicanta, maasha Allah, waa kugu raacsanahay. Calankaasi waxaa iskale beesha reer Isxaaqa iskale, saa u barta. Waxa dowlad la yidhaha iyo system la yidhahda waxa iska dhaaf. Calanka beelweynta Hawiye, calankaasi markaad aragtaan sawirkiisa noocaas u isticmaala, taas waay. Waxaan rabnaa inaan waxa factiskaan caawa usoo gudubno, inama quseeyaan waxa barnaamijka. Waxaan arkaya xalay kuwa calanka inta soo qaata magaalada Muqdisho. Raalliyan ka ahay in magaalada Muqdisho calan reer Isxaaq leeyihiin maanta kabacdi magaalada Muqdisho laga lulo.
Waa nagu doqonnimo, waa nagu damiir xumo. Waa in ninkaad aragtaan daanka la jebiyo. Meeshaan reer Isxaaq ma degana, deegaanna uma ahan. Hargeysa iyo Berbere iyo Burcadaada meeshaas ka sura dheh. Taa waa bes, saas waa inaa u barataan dhaqankaas. Sababta Buuhoodle calan Somalilandna lagama suro, Laascaanana calan Somaliland lagama suro, Boocame calan Somaliland lagama suro. Dadka deegaankaasi iyo dhaqankooda iyo dadkooda ayaa meeshaasi nidaam u samaysta. Waxaan waxa weeye waa wax traditional dadkeena laga dhaadhacsiinaya, wax jira inay yihiin. Waxaas wax jira maaha. Waxa Somaliland la yidhaahdo inagu ma aqoonsanin. Waxaan naqaanaa beel reer Isxaaq la yidhaahdo oo mansab siyaasadeed ka dhex raadinaya Soomaaliya inay ka go-een. Intaasaa la barto. Waa beelweynta Hawiyaan rabaa maanta inay wax naga bartaana la rabaa. Waa inay siyaasaddana ay u dhunduloolaan, waa inay siyaasadda qaabka loo maareeyo dadkaaga iyo deegaankaagana aada u barataan. Waxba kaama dhexeeyaan. Nin Isaaqana anigu dhulkiisaa baahi uma qabo, deegaankiisaana baahi uma qabo, dadkiisaana baahi uma qabo. Annagaa lagu dhex nool yahay, baahida anaa lay qabaa, anaa gurigayga la joogaa. Haddaad iga maarintaana, nin kastoo Isaaqa magaalada Muqdisho waa inuu isaga tagaa. Anaa caawa idin dhahaya, wax baahi isku qabna ma jiro. Intaas waa intaan rabno. The factskaa jira inaan caawa isku sheegno. Aan ka gudubno waxaas, wax qiimana lama leh. Waxaan rabnaa aan usoo gudubno ciyaaraha noo soo socda oo barnaamijyadan dambe aan ka sheekeyn doono. Barnaamijkii Qatar waa ka sheekeeyey iyo Kenya, barnaamijkaas saasuu u dhacay oo qofkaan dhegaysan waqtiyadii aan taxliilinayay oo aan hore uga soo hadlay, 8-6 bil ka horay ahayd programkaas oo dhan, systemkaas oo dhan. Haddana maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij la yidhaahdo barnaamijkani kala guurka iyo marxaladaha doorashooyinka iyo qaabkay u dhici lahaayeen. Anigu niyahow kama gambado waxa factiska oo realityga. Maxaa soo socda? Doorashaa soo socota dalkan. Yaa la dooro doonaa? Yaase wax dooro doona? Qolada ay kula tahay yay tahay. Waxaase waa dream waayo, waxaase waa dream. Waxaan jawiga fikirka siyaasigaan anigu aan qaba waxa waaye oon habeen dhawatana idiin soo gudbiyey. Waxaan arkaya Daahir Calasow iyo Maariye iyo Balwaan iyo waxaan u malaynayaa wejiga siyaasadda markay meesha usoo galaan waxbay turxaaniyaan, waxbay xeerxeeriyaan, hadba meelay aadaan. Haya haya, waaya waaya, Isaaqu qaran weeye. Abo aadee qaran weeye dee, aadee qaran weeye dee, qaran weeye, qaran weeye. Ha, waa siday kula taa wey. Aha, anani aan usoo gudubno. Waa qalan daarayaa ninkaani. Isaaq waa qaran buu ku leeyahay. Hawiyuhuna waxa weeye waa qaran dumis miya? Isaaq waa qaran weeye. Marka aan usoo gudubno qaabka ayaan rabaa inaan caawo u taxliiliyo exactly Ifraaxay. Turkiga iyo dowladda Qatar dhammaantood waa muqaabaraad way, taas waa sala soconnaa. Waa waxaan ka sheekayn jiray wacyigaasi horaan usoo arkay. Jamiilay, waaba idiin soo wadaaba, waxyaalo badanaan idiin soo wadaa, waxyaalo badanaan idiin soo wadaa. Waxaan hadda ka hadlaya waa Balwaan iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow iyo ninka la yidhaahdo Maareeye, maxay tahay, Xuseen Mariana meel la yidhahdo, wiilkaan reer Hilowlaha oo reer Cabdiya, isaguna uu maanta dhan Maxamed Xuseen hadba marna uu fooxa noogu shido, marna kor noogu qaado. Laakiin aniga waxa factiska oo gunta hoosa oo aan ogahan rabaa inaan idiin taabto waa nin ma ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble. Maxaad u aragtaan ajendaha lagu qaban doono Afisyooni oo ay ka furmi doonaan, qaabka uu dhici doonana maxay tahay? Bal sheergaraya bal. Waxaan rabaa hodhowti dhaxalkeedaad i dhegaysan doontaan, hodhowti nuxurkiisa ayaad i dhihi doontaan ninkaana wuxuu ka hadlaya wax factisa waaye. Hadda ka horaan hore usoo sheegay, waxaan hore u sheegana qof walba ha u dheg lahaado oo gadaal ha u raaco. Ninka raba Rooble iyo Farmaajo, ninka rabaa inuu ii kala qaado, ninka raba Rooble iyo Farmaajo ninka ii kala qaado, siyaasadda Soomaaliya waa ka dhacsan yahay.
Siyaasadda Soomaaliya wuu ka dhacsan yahay. Ninka raba Rooble inuu ajando siyaasadeed inuu meesha inta soo istaago, nimanka odayaasha ah oo meeshaan jabaabiirta iska dhigayo oo madaxa iyo majaha rogaya, siyaasadda bisil ayaan idigala hadlayaa. Waxa factskaan idigala hadlayaa, waxaan soo rooxaamiyey oo aan ogahna waan idiin sheegayaa. Ninaa wuxuu ugu yidhi, "Niyow, haddaad aad hebel taabatid, qabiilaa lagaa urinaya." Anigu ma kala jecli. Horaan 4 sano dadka aniga iyaqaano, Master Bashiir ama caaqilka Hawiye, dadka ii yaqaan, horaan laygu daalay wiilal Hawiye ahoo oo aan asxaab nahay hadda ka hor isku qabsanay. Waniyo Farmaajo, Farmaajo qabiil baad ku nacab tahay. Kuma nabci qabiil Farmaajo. War dalkan iyo dadkan dowladaan ka rabna, war dowladnimadu way naga dhexaysaa, laakiin qaabka loo maareeyo dowladnimada noocaan anigu kuma soo korin. Taasaan rabaa, taas oo factiska ayaan rabaa. Oo maxay tahay waxa aniga realitygaan taabtaa? Realitygu maxay tahay? Bal share gareeya, bal share gareeya, bal caawa wax badanan idiin taabanaa. Britain haydhihina, niyow ninkaan warkaana xaguu ka keenaa? Maalin dhawata, shalay daraatii ka horreysa mayno, 3 maalmood ka horre soomahayn, waxaan idin dhahaya shirku 20-ka ma qabsoomayo. Horaan idigu sheegay Qatar iyo Sooma Qatar waxay la heshiisay in Farmaajo Kenya lagula heshiiyo oo arrimihii baddaa laga baxo. Mahad Guuleed riwaayadiisa iska daaya. War wiil Isaaq Xamar waxba kama ahan, taambooyow ka yahay, dabakafuulow ka yahay. Wiil Isaaq ah waa karaani waaye. Hadduu nin Hawiyaha qabsadana dhulka u xaaqaa, hadduu nin Daarood qabsadana dhulka u xaaqaa ninka Isaaqa. Sidaa u barta. Waxa dadnimadahay aan idigala hadlayay kamid tahay. Sababtuna maxay tahay? Qofka asagaa gunnimada doorbida, gunnimada asagaa doorbida. Magaaladan Muqdisho markuu imaanayo waa inuu allianceka qaabka u samaynaya. 20kii sano aan dowladnimada ahayn, nimanka reer Isxaaq waxay ahaayeen dad failure ah. Waxay candidatekooda iyo barnaamijkooda sii jireen dad nuxur ahaan iyo dad ahaan isaga ay u necb. Sidaas waay. Qolo aanan damiir dan ka lahayn iyo qolo aanan kala jeclayn ayuu maalin kasta wuxuu siiyaa memberkooda iyo magacooda. Waxaan caawa u dhahayaana wax kalena ma aha, waxa aniga a iga soo fuleenna ma ahan, waxa anagu aan qabna ayaan ka sheekaynaya. Waxa maanta na fulisiiyey inaan ka sheekayno calan Somaliland inuusan jirinna waa waxaan maanta wada qabno oo aan ka wada sheekaynayno oo aan calooshayna maanta waxa ku jira wey. Taas wey, waxna waa burcadi waay. Taas waay. Waa inay bartaan beelweynta Hawiye. Marka qabyaaladda waa inay bartaa beelweynta Hawiye. Haddii aan qolooyinka Hawiyaha qaarkood xataa oo ay iska daciifka yihiin oo programkoodu oo aan weliba anigu aan u aqaano dadka xanuunsan, anigu waxaan u aqaanaa gaagaabta Hawiyahan u aqaan, Daaroodka xanuunsanna waxaan u aqaanaa gaagaabta Daarood. Sidaasaan u aqaanaa. Sababta aan idiin sheegayo, qofka waxaa keenaya iskuma kalsoona. Aniga Hawiyaan ka dhashay, qofka Hawiyaha hoggaanka qabtaa waa dadkaasuu ii sameeyahay, waa leader waaye, ummadaasuu noogu dhexeeya. Laakiin anigu ma rabo inaan xag aan ummaddaa leedahay aanan qaato. Waxaan rabaa xooggeenna, xalaasheenna inaan ku noolaano, laakiin aan helno dowlad cadaali ah oo dalkan iyo dadkan noo kala hagta. Haddaad wiil Jareer weyn tahay, anigu xoolo kaagama baahni, aduu unbaa dhawaaqaya. Haddaad nin Rax weyn tahay, xoolo aniga kaagama baahni, adaa dhawaaqaya. Taa weeye. Marka waxaan rabaa midda aan raadinaya noocaas waaye. Markaan usoo gudbo, maya, Faaduma cidaba kamaba hadlay. Waxaan ka hadlayaa political, siyaasadaan ka hadlayna. Kor qabaa'il baa nahay, 4.5 baa nahay. Waxaan maanta kala maraynaa un baan kuu sheegaya. Waxa ay reality ka tahana waa kuu sheegaynaa. Waxa magaalada Muqdisho ka dhacay xalay waan ku faraxsanaa in magaalada Muqdisho calan beesha Isxaaq leedahay magaalada Muqdisho lagu laxo. Xalay aadan usoo dhaweeyey. Xoogaa dadku miyirkii baa na soo galay, xoogaa caqligii baa na soo galay, inaan damiir leenahoon qabiilka baranay, in aan damiir leenaho dhulka iyagu aan nooci doono loo samayn karin. Taa waa inaad barataan, ceebna ma ahan. Waana uga dambeynaa wiilka Hawiyaa ee magaalada Muqdisho jooga, Ee gobolka Banaadir inuu yidhaahdo calankaana Isaaq baa iskale, gurigaaga la-aad. Taas it environment waa taas waay, taas waay. Wax dhibaataana naguma hayso, wax culaysa naguma hayso, baahina uma qabno annaga. Taas waay. Weliba waxaan ku dhiirigelinayaa wiil kasta ama gabar kastoo Isaaqa oo magaalada Muqdisho jooga, xoolana kaagama yaal, gurina kaagama dhisna, xuduntaaduna kuma dugna, in Ilaahay kuu barakeeyo Burcadaada iyo Hargeysadaada. Taas waay. Waa jeclna, waa jeclna, dad walaalaho jeclaana, ogaada, xumaan naguma dhacayso. Intaasaan kusoo dhaweynaya. Aan usoo gudbo marka, aan usoo gudbo. Waxaan factiska aan rabaa, yay doorashadu ay dan ugu jirtaa? Yaase doorashada dhigi doona? Yaa waaye qofka loo dooranayo? Yaa waaye ninka campaignerka u ah Farmaajo? Xalay waxaan arkayay rag odayaala oo inta media soo istaaga, Clubhouseka xataa waxaan ku arkay programa rag badan oo iska red. Horta Clubhouse haddaad maqashaan waa Paltalker waay. Qofka face baa la rabaa, Facebook baalkan inaad soo dhex istaagtid oo batikiyaara facekaaga loo arko, waxa shucuurtaada ku jiraana dadka u sheegi kartid ood reality-ga ka hadli kartaa lagaa rabo. Laakiin haddaad maqashid Clubhouse, nin dhuunta waayo, recording ma leh, warkuu rabo dadka ku sheegaa, 24 hoursna qadkaa laga bixiyaa. Taas barta. Haddaad aragtaan niman siyaasiyiina oo Clubhouse ka sheekaynaya, waa niman hanta raba inay ku qarsadaan, qolo gooyin inay ku cunaan, qolo gooyin inay ku caytamaan, laakiin Facebook ma soo istaagi karaan. Ogaada taas. Calanka Puntland waan soo dhaweynaynaa. Nimanka Maxamuud Salaamaan waa niman Soomaalinimadu iyo dadnimadu ku dheehan tahay. Waxaa naga dhexeeya calanka buluuga, waxaa naga dhexeeya jinsiyadaas iyo dhulkaasa naga dhexeeya. Taa wey. Aan usoo gudbo, aan usoo gudbo. Waxa aan rabnaa marka waxaynu waa fartuunay, waa bareerba. Anagu wax iyago maba qarsoono, ma qarsano, ma qarsano. Wax iyaga waxa aan qarino ma ahanba. Marka aan usoo gudbo, marka aan usoo gudbo, marka waxaan rabaa inaad targetkayga aada iga leexisaan aan diidaya. Rooble yaad u taqaanaan? Waa kuma Rooble? Rooble waa noocee? Muxuu u samaysan yahay? Hore weli Rooble ma dhegaysateen? Bal share gareeya, bal 160-kaan bal share gareeya. Bal caawa waxaan rabnaa inaan iska kala faa'iidaysano, weliba si nuxurle. Waxaan rabaa xataa aan caawa idiin dhegaysto, aad qayb kamid a iyo siisaan codkiina oo aad rabtaan in aad soo daysaan. Waxaan rabnaa Rooble waa noocee? Rooble Cabdi Jaliil, magaalada Muqdisho waxaa iska leh beesha Mudulood, reer Mataan, Mataan Cabdullah iska leh. Cid kaaga baqi maayo. Hantida iyo xoolahana belweynta Hawiye daaraha ku dhisatana 99% ayagaa, 90% ayagaa hantidooda gashto. Ayaga wey, ayagaa lagala dhiilgaraynaa. Haddii reer Mataanku meesha soo istaago, go-aanka ayagaan kala qaadana. Saasaan kuu baraya maanta caawa. Magaalada Muqdisho martiyaad ku ahaane. Intaasaan kuu sheegaya, Cabdulle. Asalaamu calaykum. Waxba ma qarin, wax ma qarsana annaga. Hadday adigu caloosha ku xanuunayso, yaa iskale Muqdisho? Mataan Cabdulle iskale. Mataan Cabdulle niman la yidhaahaa iskale dhulkan iyo deegaankan. Ayagaan ku xushmaynaa. Waa walaalahay nala dhashay, waa curadkeenna, Muduloodu ka soo jeedaa, ilmo heraabaan nahay, Hawiyow kasii yahay. Hantideena iyo xoolaheennuna halkaasaa wada gashan. Intaas wey. Maya Cabdi, waaba kuu tacliiliyey, inta kuu fasiray. Haddaad rabta adigu marka kala jarjaro, saa doonto u qaadqaado, xanuun iyo kugu hayn. Anigu reer Mataan iyo Habargidir waa isku ka yimid, iyaga sanaad xanuun kugu may xanuun kugu hayn. Haddaad Habargidir tahay, inaad ahaynan aaminsanaho oo aad muqaalifo halkaan aad igala sheekaysanaysid, taasaa kaa ku qanac, kana gudub, ka gudub. Marka waxaan rabaa caawa marka inaan taabto, caawa inaan taabtaan rabaa, caawa inaan taabtaan rabaa. Aan usoo gudbo, aan usoo gudbo marka caawa. May wixii kaftana waa iska kaftan. Hawiye Murusadaha iskale, Gaal Jecel baa iskale. Waxaa hanti aad wada leedihiin oo aad wada degtiin oo Ilaahay xoolihiina iyo xuduntiina ku duugan waayo, culays ha u arkina. Mataankuna waa kula dhashay, wax culaysana ha u arkina, ka gudba. Wuxuuna waa dhul, ma ahan hadda dhuli, waa magaalo waayo. Hadda wuxuu qabiilkan iyo mabda'an iyo siyaasadan la maldahayo, laiska daba wareegayo. Naashakana shuut, xuduntaada ma duugan tahay, xaqaad ku leedahay, cid kuu diidi mayso.
Laakiin majority-ga meeshaan degan oo ku dhiban ayaan xaqooda rabnaa inaan u raadino, ninkuu doona noo noqdo. Taas waay. Marka aan usoo gudbo marka, maya, dadka raba inay macnaandeena kala inay naga dhex kalluumaystaan, anugu maba jecliba. Culays naguma haysa ya akhi, culays naguma hayso. Waxaas waxaa dhibka i haystaa nin meeshaan ka bixiyaan u baahannahay oo maanta aan ku taagannahay 24 hours, 24 hours. Waxa meesha nagu haysta way xudunteena ku duugan, annagaa ku dhalana, aabayaasheena ku dhashay. Waxaan u hadlayna waxa weeye waa genetic ahaan. Annaga maanta waxa waye genetickeena, waa dadnimadeena u hadlayna maahan. Ka gudba marka, aan usoo gudba marka siyaasadda. Maxay tahay caawa marka barnaamijku? Rooble yaad u taqaanaan? Sheergareeya bal caawa siyaasadda muufaysigaa ma aqaan. Nimaa baxay, Kaalkacayuu tegey, maamulka Puntland Galmudugu wuxuu ka soo noqday wasiir, xildhibaanna waa yahay. Wuxuuna rabaa inuu kugula dhuuqo siyaasadda qabiil ahaan, danta deegaankaasi dadkaasna wax kama qabto. Magaalada Muqdisho dhex taagan yahay, dadkaasi la-anaya oo dhibaatada haysataan wax dan kama leh. Horta waxaan leeyahay fartiin yaraan igu soo gaartay oona daayitaan idigala hormaray, maadaama aan xoogaa yar manaa xamaasad i hayso oon arrinka Muqdisho aan kasii kulaaday. Laakiin waxaan rabaa, waxaan ka tacsiinayaa wiilasha Gaal Jecel ee magaalada Jowhar ku dagaalamayo iyo beelweynta Abgaal. Wiilka idiga dhimanayo waa kugu dhimay, kaa dhimay waayo. Waxaan rabaa maamulka Hirshabeelle ee Guudlaawe u horeeyo, waxaan ka codsanayaa bilaa shuruud waa inuu kusii daayaa Macalin Xasan, hogaanka Macaawisleyda. Qadiyaddu ma ahan in Abgaal iyo Gaal Jecel meesha ku dagaalamaan, waa farsamo yar oo aad wiilka maanta ku dhintay aad ka badbaadi karay. Aqoonta iyo siyaasaddu waxay ku yar tahay beelweynta Hawiye. Aqoon-yahana leader uma ahan, hoggaanna uma ahan. Dad waxaan anagu noqonay kirshbuyo hoggaan loo noqdo. Anigu maanta Hirshabeelle haddii aan hoggaan ka noqon lahaa, wiil Abgaalna kuma dhinteen, wiil Gaal Jecelna kuma dhinteen. Siyaabaha aan ugu sheegayo waxay kamid tahay ayadoo aan awoodo shaksi beersano xabsi ku jiro maanta in 20 ruux ay kaga dhimato, waa la-ogosanimada nalagu sheego oo ay tahay caqliga inaanan shaqayn oo ay damiirkeenu uusan dhammayn. Nooca siyaasiga ahay beelaweynta Hawiyana noocaas u shaqeeyaan. Bilaa shuruud saddexda wiil iyo hoggaanka Macawisleyda ah waa inaad xorriyadooda banaanka u siisaan bilaa shuruud. Waa Master Goodlaw. Haddii nin kamida deegaankaasi xirana, waxaan aaminsanahay inuu isaguna yahay nin failer oo qalad ay galeen. Hogaanka siyaasadda qaabkaas looma isticmaalo. Qofka barnaamijkiisa iyo systemkiisa waa inaad la challenge garaysaa, waxa dantiisa ay ku jirtana waa inaad kala fadhiistaa oo aad kala manaashaqootaan. Isbaarow dhigtay, lacag buu aruurinayay. Waxaa laga yaabaa inuu wiilasha maleeshiyaadka bil uusan u haysan, maamulka Hirshabeellena oo aysan galaas biyaha siin. Xaq wuxuu leeyahay inuu canshuur ka qaado, amnigiisa iyo siyaasadiisana aad u madax banaysanaysaan. Waa fikirka siyaasiga ee xalaasha wa waa maamulka Hirshabeelle wa, maadaama aan ognahay maanta maamul Hirshabeelle la yidhaahdo oo laisku wada waafaqsan yahay inuusan ka jirin, oo Guudlaawe uu Farmaajo soo saartay oo uusan ahayn maamul Hirshabeelle loo wada dhan yahay. Taas way midaan rabo. Marka ka digtoonaada in dhiig aad wiilashiina ku daadisaan, miisaanka noocaasna aad lahaataan. Marka waxaan leeyahay bilaa shuruud waa inaad beri subax albaabka kasii disaan. Taas way midaan caawa rabo, Guudlaawe iyo maamulka Hirshabeelle kuwa jooga Jawaan inaan aan kala manaashaqoodo. Aan usoo gudbo marka barnaamijkan walaalahay ah Rooble. Barnaamijka oo caawa soo wadan markaa idiin sheegaya saddex arrimood caawa iga qora, saddex arrimood iga qora. Shirku wuxuu socon doonaa 4 bilood uu socon doonaa, 4 bilood ayuu shirkan socon doonaa. Ajendaha caawa loo baajiye waxa waaye adaily daily inuu socdo. Bisha afaraad, bisha afraad, waa maasanta Cabdullah. Bisha afaraad 4 bilood waa meeqa bil waaye? Waa June iyo July iyo Agosto iyo September. 1da October Ayaa ajendaha siyaasadda doorashooyinka loo fadhiisan doonaa. Waa idigu celinayaa bar labaad. Shirka wuxuu socon doonaa 4 bilood. Shirkaasi ajendihiisu wuxuu noqon doonaa Octoobar. Waa wax la qoray, waa detail, waa la qorayaa. Dadka ma ahan dad handicap ah. Waxaa meesha yaalla waa project waayo. Caawa marka qaabka uu u socon doonaan idiin taxliininaya oo facts-ka ah. 4-taa bilood wuxuu u socon doonaa muddo kororsiga maamulka dhammaaday ee aan dalkan hoggaan ka jirin, parliamentary iyo fulin labaduba. Waxay rabaan inay mushaarka ilaa sanadka dambe ay ku qaataan. Sidaas ay one year oo ajenduhu siyaasadda ku socdo, inuu siyaasadaasi ku socdo. Waa kuusoo gudubaya, Cabdijaliil, taas waa ka sheekaysan doonaa oo ajendaha sidaa ku socdo. Ko labo, 2-da sano extensionka oo aad diideen shalay, waxaad ku qasbanaan doontaan kalfadhiyada soo socdaahi inuu barnaamijkaasi saa usii soco doono 2 year. Caawo iga qora. Caawo meeqa bisha? Waa meeqo? 20, 19, oona hadda ay soo gelaysa 20. Caawa ay soo gelaysa 19 waay, laakiin 20 waxay noqon doontaa in one year ajanduhu noqdo. Ha layska daba wareego, ha lasoo laabto, ha lagu heshiiyo, ha layska daba ordo, ilaa Octoobar waa la dhidhici doonaa. Sanadka dambena sidaasay qorshe ugu dhamaan doonaa. Shalay maxaad ka diidanaydeen Farmaajo? 2 sano extension. 2 sano extensionka waxay noqon doontaa one year and half in xildhibaanka u horeeya uu soo bixi doono, hal sano iyo bar. Warkaasi meel iga qorayaa caawo. Mar dambe siyaasadda Soomaaliya maalin kasta waa idin dhahaa, maalin dambe ha iga wareysan. Sababtaa idin leeyahay wax kastaa idiin sheego waa wax dhaca waa. Sababta maxaa yeelay, nimanka meesha joogaay dad wax qoraa jooga oo ajandaha step step waxaa la balangaraynayaa, jornatood jornatood, maalin hebel. Waxaa tii dad wax qora ama ardaya ama iskool soo dhigtay. Markaad college aadaysaan, markaad qaadanaysaan maado, waktigaa lagu siinaa 600, 6 biloodaad ku qaadanaysaa. Faagaas waxaad kusoo qaadanaysaa one year ka badan waay. Systemkaasaa marka loo qori doonaa. Sidaas step stepkaas ula socda. One year way qaadan doontaa. Macnahaas maxay tahay? Master Roble ajandaha u qoranaa wuxuu yahay iyo barnaamijka nimanka wasiirada la ah in 2 sano bahasha layska dhuuqo. Maxaa loo dhuuqayaa? Lacagta Norwegia bixiya. Fasiilaadka ciidankana waa very simple waaye, oo habeen horeetaan idigaga faaleeyey. Lacagta waa $6 million. Sanadka markii laisku daro waa 60,000 oo 60 milyan. Waa one year. Miisaaniyadda ciidamada qalabka sida 60 milyan waa sanadkii. Mushaarka degeda kasoo baxana waa 180,000. Aeroboorka kuma jiro, ganacsatada kuma jiro, bajaajley kuma jirto, caasiley kuma jirto. Hoteelada kofeega waxaa laga qaadaa 25 centia laga qaadaa, centia laga qaadaa. Ko arrinkaasi waa idiin dhamaaday oo habeen dhawataan idiin taxliiliyay. Maxaa kaloo xigi doona? Kaalinta labaad waxaa la keeni doonaa ajandooyin xanabi doona nimanka siyaasiyiinta ah, ajandooyin siyaasiyiinta xanabi doona oo ay noqon doonto. Markaan leeyahay sanad iyo baray noqon doontaa, waxaa laisla gaarin doonaa ajandooyinkaas la qori doono rag badan insha badan la saaro. Maxaa dhacay hadda? Waxaa la durbaan ama gacalka ha ku hayo ama gacantaada ha kugu jiro. Farmaajo gacalkiisaa gacanta ugu hayo. Farmaajo wuxuu soo korsaday ninka la yidhaahdo, dhegaysta warkeyga, ninka la yidhaahdo Rooblow soo korsaday, 4 sano oo ag fadhiyey Xasan Cali Khayre. Warkayga dhegaysta caawo, waryaada, warkayga dhegaysta. Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Rooble markay isku imaan waayeen, ay wada fadhiisan waayeen, ma og tihiin inay ahaayeen laba nin oo wada shaqaynayso? Sirtaas ma haysaan? Hadda ka horna waa idinkaga sheekay, caawa waan idigu celinayaa. Xasan Cali Khayre iyo ninka la yihahdo iyo Rooble waa wada shaqayn jireen. Karani iyo Lataliya iyo Fatadhuglow ninkan Rooble u ahaa waa nin lasoo kobciyey oo lasoo koriyey oo gradekiisa lagu ilaalsan jiray, shaqaale u ahaa Fahad Yaasiin. Saasuu barta, saasuu barta. Caawa waxyaalo badan oo idiga qosol siinayaa jira. Allahu yaclam. Ninaa waxa uu leeyahay horta mataqaanaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Sakriye Ayaa wuxuu u yahay abtigiis. Farmaajona islaanta dhashayaa Mareexaana, duqda duquna nin Mareexaanaa dumaalay. Fiirya, Farmaajona macnaha maya, islaanta Fahad Yaasiin dhashay hooyadiisna waxaa dumaalay Mareexaan. Waa reer maxaa la yidhi, reer diini simbal simbal, maxaa waaye, reer dalal miya ninkan? Dabcan isagu sidaas waaye. Farmaajo iyo habartaa ninka dumaalana xoogaa waa isku dhow yihiin xagga habarta. Ninka habartaas dumaale Fahad Yaasiin iyo Farmaajo way isleeyihiin, ali hal sac qoslaay. Marka wuxuu yidhi dadkan waa wada dheer wadaag. Jamiila, taasanaa ka hawo, been kuu sheegi maayo. Xasan Cali Khayre si fiican kaaga badiyaa, si fiicanaan u aqaanaa, adigu ma taqaanid. Ha, Xasan Cali Khayre si fiican factisaa kaaga badiyaa, si fiicanaan kaaga badiyaa, iska ilaali. Reer Yotoborina waa ahaa ninkan, magaalada reer Oslo u ahaa. Sambuus haddaad taqaanid, aniga iyo Sambuus isku baro, Khayre aniga iyo baro, saasaa kuu sheegaa, ka gudub. Marka waxaan ka hadlaya waa wax factisa waaye. Marka Xasan Cali Khayre iyo Rooble waa wada shaqayn jireen. Sababtay u wada shaqayn jireen iyo qaabkay u wada shaqayn jireen waa qaab kala waaye, laakiin waxaan ka hadlaynaa Farmaajo. Rooble wuu soo barbaariyey waana soo koriyey. Inaad ruuxaansataan oo barataanaan rabaa caawa. Ninka raba inuu Farmaajo aqoonin Rooble iska barta. Fahad Yaasiin iyo Rooble xagga gabdhaha miyay xidid ka yihiin? Gadaal ugu noqda, gadaal ugu noqda, meelay xidid labadooda ka yihiin. Sidaasoo meesha ugu hayay barnaamijyadan abu maxay ahayd, munishibidu ka shaqayn jiray, hay-ado macmila macmila uu la shaqayn jiray. Waana programka ninkan ninkii lagu ilaalin jiray oo Xasan Cali Khayre ruufiyaani jiray waayo. Hadda warka maydi gale, hadda warka maydi gale caawa. War caawa sheergareeya bal caawa ma yaqaanaan dadkan, dadaan aqoon. Fiiri, Xasan Cali Khayraad wacaysaan, ereygaasaad weydiinaysaan. Xasan Cali Khayre wuxuu yiri waa in ra-iisul wasaaraa tahay inaad xafiiskayga aada imaatid oo aan kugu wareejiyo maamulkii iyo maarayntii. Jawaabta la siiyo mataqaan? Adeer, waraaqahaad qori jirta aniga waa hayaa la yiri. Adaa qabsan doona Cabdiyo, waraaqaha aad adiga igu wareejinaysid horaan u hayaa baa la yidhi. Macnaha ma fahamta? Macnahaas waa program markii hore uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu dadkan iskor hayn jiro waayo. Fiir, hal wasiir lama bedelin, labadoo qofood oo wuxuu kusoo darsaday oo Farmaajo ah oo projectiga waagii la shaqayn jiray, ninkii Raxweyn oo national security u joogay oo fara badan Farmaajo ka haya oo uu adeegsan jiray, kan hebel Cabdiqaadir, wasiirka cadaaladda beenta ninka laga dhigay, Cabdiraxmaan Shukuurdhahay, ninka waa mader, ninka dadka laayo waayo oo Farmaajo u shaqaynayo waayo. Cajalada duuban laga haayo, akhbaarta laga haayo, sirtaasoo dhan aan hore usoo sheegay way duubantaha, waa dhegeysan kartaa, laakiin waxaa waa idin kormarayaa bes, waa historical. Raggaasuu kusoo daray Shukri Maxamed Afrax oo maareeyihii Hotel Jubba ahaa, isaguna naag mare nin Mareexaana qaba, Shukri Maxamed Afrax, Shukri Maxamed Qaylo Weyne, Ilaahay jannada hageeyo, odaygii adeerkay ahay oo sakartii hore ahaa, mafahamtay? Ayaduna halkaasay xidid ka yihiin ninka odayga ahoo sidaasaa minahaan Mareexaannimada iyo xididnimadu way saqaanaan. Farmaajo iyo ninkaas halkaasaa laiska soo geliyey, sidaasaa qayb qayb loosaga soo geliyey, qaabkaasi u noqotay. Sidaa aan Rooble aan igaga sheekaynayo waayo oo dadka sidaan u kala aqaano. Maxaad marka ka filanaysaan Rooble maadaama uu gacanyarihii yahay, maadaama uu Rooble, maadaama uu gacanyarihii yahay Rooble, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Maxaad ka fili kartaan siyaasadda madhalayska ee musharaxiintu ay maanta ku dhaqaaqeen? Macnaheedu maxay tahay? Madhalayska waxaa la yidhahdaa kamaysan fekerin in hoggaanka siyaasadda ee doorasho in Rooble lagu aaminayo. Waxay ahayd khaladkii ugu horreeyo la galay Rooble, khaladkii u horreeyey ee la galay ahayd. Sababtu maxay tahay? Rooble waa campaigner Farmaajo afkiisa uu ka yiri. Mala socotaa?
Mila socotaa? Rooble afkiisa wuxuu ka yidhi way duuban tahay, anigu campaigner maahi. Haddana hore wuxuu u yidhi anigu campaigner Farmaajaana. Adigu isqabadsiiya, adigu isqabadsiiya. Maaha waa la yidhi beelo waayo maahan, way duuban tahay. Adiga maadaama aad ahayn Xasan markuu ka hadlaayana wuxuu yidhi aniga maahi, electionka kuma jiro. Horey markii horey waraysiga inta ra-iisul wasaarahu markii la doortay barnaamijka la weydiina waxay ka ahayd barnaamijkaas wuu ku talax tegey oo barnaamijya laga waraystay waxay kamid ahayd inuu yiri waxaan ahay aniga campaigner Farmaajaan ahayuu leeyahy. Waa duuban tahay. Marka qaladaadka la galay waxay kamid tahay nimankaani processkoodu halkaasay ku qaldameen. Waxaan idiin soo haray waa nin ma Cabdi Cali Raage, waa nin ku takhasusay Jamiila niga daadiyo hadba meel il aadiya khayraha iga taabana waa leedahay ninkaan ogaaday inaad leedahay. War waxaan ha ii kala saarin adiga, sheekada haiga dhabqin ee ila soco dhuux baashaan fiiri. Rooble projectigiisa iyo programkiisa wuxuu ku fadhiyaa caawa iga qora, habeenna iga qora, maalinna iga qora. Farmaajo dalkan madaxweynaha labaad uu noqaa. War caawa warkayga dhegaysta, war warkayga caawa dhegaysta. Waa idigu celinayaa, waa igu ballan. Berita taariikhda maray joogtaan waad ila sheekaysan doontaan. Farmaajo dalkan inuu madaxweyne ka noqdo iyo in civil war ka dhaco waxba kama dhexeeyaan. One year ago aan waxaan idin Farmaajo dalkaani ma u soo socdo, wax uu soo wadana male. Dhammaantood fiiri, wax uu soo wada dalkan male. Waa idiin caddaatay. Fiiri, 2 sano xoog isku dayey, qoraygii baa yimid casaay ee Allah u naxariista Cali Mahdi, qoraygii caddaay waa laisbaroomiyey, runtuu gaaray. Farmaajo wuu fakeray. Qofka imagine Farmaajo behandal uma baahna, micnahaan hebletarian uma baahna, maahan qof in la dhaqal rabo maahan. Gadaashiisaa waxaa fadhiya niman ilka madow ayaa fadhiya oo siyaasaddu ay ku yihiin micyo madow waayo khatar ah. Dadku way kala yaqaanaan, dadku way kala yaqaanaan. Iga barta Cabdiraxmaan Guulwade 70 sano, 80 sano, 85 sano u jira Cabdiraxmaan Guulwade dhanasti. Maxamed Siyaad Barre gabadhiisuu guursaday, curadiisii dafla ma ninka guursaday, gabadhii ku xigtuu guursaday Maxamed Siyaad Barre. Dabcan isagoo nin weyn oo Cabdiraxmaan Guulwade guursaday, Maxamed Hebel Cabdi Yuusufkan odagan wuu ka weyn yahay. Waxaanoo dhan meeshay u fadhiyaan ina daflaa jooga, xooshkii aad taqaaniin oo dhaqan xumaay oo dhintayaa joogay, raggaasaa wada jooga. Waxaa jooga Ubax Tahliil oo aad taqaanaan ninka qaba ina Qoorsheel. Iska barta dadka oo dadka micnaha miciyo madow baa la yidhaahdaa. Weliba waxaa lagu soo koriyey qabyaaladaa lagu soo koriyey. Waxaa runtaan idiin sheegaya maxay tahay? Axmed Salaado, igu soo celi, ma qoraalkaaga horan ma fahmin. Fiir, qabyaaladaa lagu soo koriyey. Marka Farmaajo he never you will win winner president of the Somalia or civil war, in uu guuleysto or iyo in dagaal dalkan ka dhaca waxba kama dhexeeyaan. Fiiri barnaamijka la soo dejiyey oo projectiga la soo dejiyey oo Rooble loo soo abuuray ayaan waxaan idiin sheegay habeenkii Rooble aan la dooran aan waxaan halkan idiga idhi Rooble nin Sacad ayaa soo socda oo ra-iisul wasaare la dhigaa. Halkaana waxaad igu haysin yaa kuu sheeganiyo, yaa dooraaya nin Habar Gidira, yaa raba nin Sacada? Ma ahan bahasha. Marka saara soo dhawow, maaha bahasha. Waxaa laysku haystaa dadka aan siyaasadda aqoon ayaa siyaasadda Soomaaliya ka muufaysta, iyagoo dhex taaganay magaala banaanka, iyagoo taagan oo qaawanaysa arkayaan banaanka, iyagoo taagan ayay is arkayaan. Barta marka qaabkee waayo? Marka ma ahan sheekadu qabiil, sheekadu ma ahan qabiil, sheekadu ma ahan processkan. Waxaan ka hadlayaa annaga macnaan markaan banaanka outside aan systemka ka nahay, Waxay dadku ay ku dagaalamayaan ama fikirka siyaasiga ay ku dagaalamayaan, waxay sometimes soo bandhigayaan in sawir qabiil oo barnaamijkaasi oo aan diidno, war niman Daaroodaana haysta, war Daaroodaana waalay, war Daaroodkan dhibow keenay, war dagaalkaanan ku jirnaa, war balaayadan ku jirnaa. Nay, maaha qaabka wax loo gadaya. Ama Daarood ha ahaado ama Hawiya ha ahaado, qaabka wax loo gadayo haddii aad fahmi weyso, adiga adoo qaawanaad banaanka istaagan oo aad arkaysaa sawir markaad gashid waadna qaawantahay. Waxaan caawa taabanaya kamid tahay. Yaa ku sheegay Maxamed Mahad? Waxaan hore usoo sameeyey, gadaal iga dhegeyso, kulli detailkayga dhan soo raac, soo dhegeyso, kabacdi imow. Markaad ila socon, dadka ila socda keliyaha i dhegeysta aniga. Marka aan caawa marka Rooble qaabka kusoo socdaan idiin sheegaa. Marka maxay tahay? Marka Rooble waa campaigner Farmaajo waay. Godkii ugu horreeyay ay nimankan ku dhacayn, Farmaajo laba system uu rabay. Inuu hadlo ma rabin, inuu dadkan garaaco ayuu rabay. Waayo luulayo anaa kuu qaban doona. Fiiri, waxuu rabay Farmaajo in uu macnaa wuxuu rabay dadkaani 2 sano oo horta juuq u dhihin. Barnaamijka loo keenaa waxay ahayd ragga la taliyaasha iyo barnaamijka dadka u ah waxay ahaayeen, fiiri, waxay ahaayeen, fiiri, barnaamijka ay keeneen waxay ahayd plan A-ga wuxuu ahaa Farmaajo 2 years lagu dooranaya. Maxay tahay qaabka kacaanka Maxamed Siyaad Barre oo barnaamijkaas maxaa loo sameynaya? Waxaa loo sameynaya dadka way guulwadaynayaan. Qaabkee guulwadaa? Ruuxaanta group la yidhaaha la sameeyey. Maxay tahay magaca loo baxshay? Waa taqaanaan magaca loo baxshay, waa taqaanaan magaca guulwadihii oo kalaa halkan looga baxshay. Maxay yahayd magacay u bixiyeen? Maya, wadaniyiinta mayd ha groupka magacaas camal ay u baxsheen. Magacii markasta magacaas waa qaban waayaa. Magacaasi ninka faqashiniya oo meesha jooga oo guulwadaha aa jiray ayaa programkaas loo dhiibay. Maya, mar horaan bu u sheegay Mo Kamaalow, horaan u sheegay shir ma dhacayo, waama idiin sheegay. Waxaan idiga hadlay haddaad ka sheekaynaysaa, mar horaan ka sheekay. Marka waxa waaye kuwan barnaamijkaani loo sameeyaa waxay ahayd durbaankay garaacayaan. Marka siyaasadda waa guulwadaynayaan, lacagaa la fangaraynaya. Habeen dhaweed waxaan idiin sheegayay intaan shirka la dhigin, Farmaajo habeen dhaweed wuxuu isku yeeray warbaahinta xoogaga wadaniyiinta. Maasha Allah, waa maasanta Jamiil. Xoogaga wadaniyiinta waa groupkii guulwadayaasha waaye, qaabka guulwadayaasha waaye. Projectkaas waxaa loo sameeyey qaabkii kacaankaa loo sameeyey. Waxaa ka mas-uula nin faqashinaya oo waagii guulwadayaasha joogay oo Cabdiraxmaan Guulwade ku xigi jiray. Saa u barta, lacagaa lagu fangareeyaa, wax kale kama sheekeeyo. Farmaajo dhuusadiisu waa barafuun. Soo dhawolul, dhuusadiisu waa barafuun Farmaajo, wax kale kama sheekeeyo. Ama adig ku daaca qurun, ama qosol gariir ha kugu dhaco, ama wax ay doonta ha kugu dhaco, laakiin barnaamijkaas waa barnaamij lacag lagu bixiyo oo wax kasta ay la sameeya, waa propagando. Propagandada labaad, barnaamij loo adeegsaday media Facebooka, dadaa soo gala soo ma taqaanaan idaacadaha magaalada Muqdisho, $2,000, $3,000 barnaamijkaa lagu bixiyaa. Cabdimaalik Cabdiwaaxid malya kan jiiska ah oo Raadiyo Shabeelle iska leh, oo waagii ay Xasan Sheekh wiilku abtiguyaa isdagaali jireen, intaasoo kun oo dollara la siiyaa Raadiyo Shabeelle, maadaama uu famous yahay Raadiyo Shabeelle oo yahay raadiyaashii ugu horreeyey oo barnaamijyada bixin jiray, fangarada xoog laa lagu siiyaa. Ciyaalka ka wada shaqeeya dhan waa wada ciday u badan yihiin Farmaajo. Waa ujeedaan gaday ka wada yimaadeen. Waxaan barnaamij aan noocaas hayna kama sheekeeyaan. Wadaniyiinta fiiri, marka noocaasaa loo sameeyey. Marka waxa aan rabnaa in uu Farmaajo ninka la Rooblana daadihiyo, in doorashada uu daadihiyo rabaa. Yaa qoray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka? Ninka Dhulbahante yaa qoray oo gabadha uu qabo ninka safiirka Kuwait fadhiya iyo Fahad Yaasiin, laba gabdhood oo wada dhalatay kala qabaan. Yaa waaya ninka magacaasi guddigaasi soo magacaabay oo keenay? Rooble afkiisa wuxuu ku leeyahay anigaa magacaabay. Firi, anigaa magacaabuu yiri. Guddiga doorashada markii la weydiiyey ninkaasi Dhulbahante Ogaadaya, Fahad Yaasiin gabadha uu qabo iyo ninkan Dhulbahante laba gabdhood ayay wada qabaan. Waa guddiga doorashooyinka wiilka la magacaabi jiro Dhulbahantaa waay. Kala barta dadka, kala barta dadan ehel ahaan hoos isku naqaano. Halkan magaaladan aan wada joogay guddigaa laga mid dhigay. Ila socda, ma raba inaan soo carab baabo, waa gabar walaashaya, ma raba inaan galo baabkaasa. Waxaan rabaa inaan dhowro magaceeda, laakiin qaabka lagu keenaa waxay tahay gacan taabasho. Waa ku dhiibaya abti, waa ku dhiiba. Gacan taabasha lagu keenay keliya. Maxay tahay? In national security guriga Habar Qadiijo beesha Cayr saddexdii nin oo lasoo magacaabay ee Farmaajo oo qortay, Fahad Yaasiin oo qortay, ayaa si directiya iyadoo faxan gacanta ku haya. Horaan inta uga sheegay, horaan uga sheegay, waan idiin sheegay. Waxa waaye ina Caruushe, gabadhii Starlin Caruushe aad taqaanin ee fangareyn jirta hay-adaha, Allah u naxariisto, waa Cabdirashiid yarka la dhashay oo wasiir ka ahaa. Wuxuu iska soo casilay jagadii. Jagadii uu iska soo casilay, bannaanka uu soo istaagay. Oo Cabdirashiid nin yabadhaala ah oo cayra asaguna oo gruubkeenna oo halkaan ah, waa nin habarejiya, nin yabadhaala ah. Iyo waxaa la keenay niyow ninkii kale yow ahaa masterka aad taqaanaan oo aad kor iyo hoos u taqaanaan, Cali Jeeb ku jiray. Haddama la socotaan? Haddama la socotaan? Cali Jeeb ku jira. Marka barnaamijkaas waxaa laysku qabtay, Cali ow programkaasi ma samayn kartid adiga, programkaas ma samayn kartid, barnaamijkan kale ayaad fulinaysaa bes. Cali weliba baabuur u gadgatay, tikinika u gatay inuu Mahad Salaadan la tartamayo programkaas. Waxaas dhan waa la iska daaya. Marka maxaa la rabaa mataqaana? Daaqadaa dadka laga soo gelinayo guddigu, sida loo doortay maamulka Galmudug, sida maamulka Hirshabeelle, ayagoo ay arkayaan dadkii mas-uulka ka ahaa ama cuqaasha u ahaa ama caqliga u ahaa ee Hawiye, ayagoo arkayaan ayaa magaaladoodi ay ka soo jeedeen codkoodii iyo siyaasiyiintoodii ayaa korkoodii inta la dabaqay ayaa waxaa la magacaabay madaxweyneyaal oo maqaar saara oo aan aqoon iyo cilmi iyo maadi iyo taariikh intaba aan lahayn. Saas isku diidanna ka guduba. Marka caawa sidaasa ayay u dhacday. Waxaa dhacday marka maadaama ay arrinkii socon waaye, maxaa soo baxaya? Waa plan B. Caawa taariikhda iga barta, caawa taariikhdaas iga barta. Wallaahi waa idigu celinayaa, wallaahi Xasan Sheekh inuusan iga caqli badnayn, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga caqli badnayn, oo aanan Sheekh Shariif iga caqli badnayn, laakiin way qaldami karaan. Waxaa laga yaabaa baarlamaanka aad aragtay oo bugta ahaa, Odowaa ayaa wuxuu noqday the member of the extensionka, ninka keliya oo regular ka dhex noqday. Wuxuu ku yidhi Mursal markuu dhahay, war baarlamaan jirana ma tihid, annaguna wax ma dooro karno, waxna ma ridi karno, warniyaho ismaqiiqaan iskadaa Mursalow, Farmaajahan dabada kaa soo riixay, nimankan qabiilkaahay ku raacayo gaagaabta Daarood iyo gaagaabtan Hawiyaha ah oo ugu horeeya ninkan Jeesow la yidhaahdo. Mansabkaa siyaasadda looma raadiyo. Haddaad xoole rabtaan waad helaysaan, Ilaahay waa idiin qoray. Doorasho haddaad rabtaanna waa laidin qoray. Muxuu noqday? Waa la member, wuxuu noqday the one of the state Soomaaliya, ninka keliya oo the realityga xildhibaankii ka soo baxay oo noqday dhammaantood. Fiiri, ayagoo dhanna way qaldameen. Sidaasay marka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u qaldameen. Waxay u qaldameen siyaasaddaa waxay noqotaa jaantaar rogan. Qaabka ay jaantaar rogan waxaa la rabaa marka inaad noqotid nin mayalkiisu adag yahay, fiiradiisuna dheer tahay, oo aanan tanaasul ku samayn karin xaquuqda didatigadaada, dadnimadaada iyo matalaada dalkan iyo dadkan dhibka haysta. Hadda warka midi galay may waxaan ka hadlayaa qaabkii mo parliamentarian ka hadlaya, parliamentarian ka hadlaya. Nimankan waxa waaye very action ay ahaayeen, Mahad Salaad iyo Saadiq John iyo Odowaa waxay ahaayeen, Muuse Suudi ku dar, Indha Cadde ku dar. Nimankaa very action ay ahaayeen, waa xag military ahaayeen, ka gudub, qaab military u dagaalameen, qaab military usoo istaageen siyaasadda. Laakiin markii parliamentariga laga hadlayay oo siyaasadda laga hadlayo, sababta maxaa yeelay Mahad Salaad Extension parliamentarian awoodna uma lah, systemna uma leh. Niman baa iska furtay program ay samaystay. Siyaasaddan marka hadda aan wajahayna, ma wajahayno in aan power system aan wax uga sheekeyno. Waxaa dhacday marka plan B-gii dhacay, maadaama plan A-gii fashilmay oo ay plan A-ga ku fashilmeen, waxay keeneen waxa la yidhaha plan B. Maxay nimankaani ay ku tanasuli karaan oo programkan uga bixi karaan? Caawa waxaan rabaa inaad iga faaidaysataan bes. Share gareeya dhammaantood. Dadka waxaan rabaa si waadixa qalbigooda inuu galaan rabaa oy hodhowti ay hadda ka fiirsadaan saacaddan la joogo. Please share gareeya, inay ka faa'idaystaan rabaa. Waa wax aniga aan usoo joogay taariikh oo aan qaybna ka soo qaadanayo wax dhacay iyo wax hadda taagan. Markaan israaciyo ay noqonayso nuxurkoodu wax banaanka yaal. Maxay taha Farmaajo muxuu kusoo baxa? Waxaan arkayay Etoobiya niman jooga oo ka sheekeynaya barnaamijka Soomaaliya. Jaamac ma leeda waa Etoobiya ka sheekeeya, Eritrea waxaas ka sheekeeyaan. Waa wiilal ogaadeena oo barnaamijyada meediyaha youtubera wax uga samaystaan. Ma ahan muufaysi siyaasadda bro, siyaasadda ma ahan muufaysi iyo aragga aad aragtid. Waxa waaye waa il bliqsi waaye iyo agenda oo aad rabtid inaad isla markiiba aad sixi kartid qaladka iyo sax. Maxay ka tahay? Waxay tahay marka tusaalan caawa idin siinaya qaabka ay nimankan ugu fashilmeen oon habeenkii aan banaanka usoo dhigo aan wix caawa ka bilowda nimankan way fashilmeen, iska daaya. Tusaalan idin siinaa marka Xasan Sheekh gurigiisaa lagu weeraray, dulmigii la sameeyey lama hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa lagu weeraray, dulmigii dadkii sameeyey lama hayo. Waxa laga hadlayo waa siyaasad waayo, micnahu waayo, micna in hataa lagaa rabaa. Qori inta layska soo qaato, qabiil hadduu ku weerarayo, qabiil meel loo raacdaa jira, laakiin mansab dowladeeda inta laygula dagaalamo ayaa haddana waxaa lagu leeyahy waxa ku weerar lama yaqaan. Siday dalkan dowlad uga jirtaa marka? Horta waa inaad barataan qaabkaas. Mooryaan inta qoryo soo qaata haddana ku yidhaha ka waran dowladan ku ahay. Jiri qoryo inta soo qaata gurigaaga soo weerara, xabado kuu fura, garaado beenana inta la soo surto lagu laayo, haddana dowladan lagu leeyahay. No, ma ahan. Kow, miisaankaasi caqiidadaasi way ku fashilmeen. Maxaa dhacay? Criminal uu noqon lahay Farmaajo, waa criminal waay. Amarka yaa bixiyey? Ma ogi. Taliyaha ciidankaa tahay, amarka yaa ku siiyey? Biixi baa ku siiyey. Biixi ma bixi kara amar yaa bixiyey? Farmaajo waa stateka ninka ugu sarreeya amniga ciidanka qalabka sida, asaga waa amarku kasoo fulay. Wuxuu asaga fulan Biixi ma fuli karo. Muxuu ugu talagalay? In uu dilo nimanka musharaxiinta. The reality the reality waay. Ko programkaasi marka waa dhamaaday, nimankaasi way ka tanasuleen dadkii criminaalka ahaa ee dhibkaas u geystay in maxkamad lasoo saaro oo weliba dhiigooda iyagoo la banaysanaya ay ka tanaasuleen. Ko waa garanay, waxay ka tanaasuleen hoggaanka siyaasadda Rooble ee matalaada, asagoo arkaya inta la weeraray la hadleen, gogolay la fadhiisteen. Wuxuu ku yidhi: "Anigu wax gacantayda kuma jiraan, nimayahow, nabad Allah idin yeelo." Decale Hotel min lagu kala tegay mase anaa mooday mase riyay ahayd? Markay la fadhiisanayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geelle iyo Xasan Sheekh, markay la fadhiisanayeen, ma la riyoonayey mase waxay ahayd wax iska sheeka sheekaa? Ma ahayn. Back upkiisa waxaa fadhiyay Aadan Dheere, wiilka shiiqaalka oo madowga badan oo Shabaab ku jiri jiray oo groupkii Shabaab ahaa oo Shabaab ka soo goostay oo barnaamijkaasi ninka aad taqaanaan ahaa. Ninkaas waaye ninka meesha fadhiyey. Wakiil wuxuu ka ahaay Fahad Yaasiin. Farmaajo xataa ma aha. Wuxuu ku yidhi: "Aniga wax aan tala dalkan ku leeyahay ma jiro, niyahow, go-aanna ma gaari karo, guriga habartiina aada," buu yidhi. Sababta uu maanta Rooble oo yidhi anaa mas-uulkaa ma ii sheegi kartaa? Waxaas dhan waa fucking dream waay. Waryaa, anaa kula hadlaya, saasaan kuu samaynaa, ma ii samayne?
Ilan asagaa soo koriyey, asagaa soo bacarimiyey, asagaa soo quudiyey. Magaalada Muqdisho, Sweden uu Rooble ku noolaa, yaa bil siinaya? Xamar macayaaraad u moodaan? Macallin iskool miya Rooble? Macallin iskool muu ahay Rooble? Qashinkaan ka shaqayn jiray, hay-adaan ka shaqayn jiray. Waxaas dhan waa fake waay, been waay, been waaye. Rooble meel kama shaqayn. Maqaayadda wuxuu fadhin jiray Aljazeera iyo maqaayadda Diplomatic fadhiisan jiray. Kafeega Nairobi sawirkii u dambeeyey 2000 ku taal nitan kun 2009 19 2019 kia ku yaal. Kamarada u dambaysa fiiriya, wiilka maqaayadda kala soo baxaya Nairobi sawirka kula jiro, kafeegu ka cabaya adhayli, meeshaanu nala joogaa lagu yiri. Bes muxuu ahaa? Nin qasnajiga shaqaale dowladeed $700 dadka loo qorqoraa. Factiska noocaasa waaye, ra'yiga noocaasa barta, aan layda qaldin. Professor waaye, waxba kama jiraan. Kow, caqliga meesha yaalla, caqliga meesha yaalla oo ay nimankan musharaxiinta ku fashilmeen waa noocaas waaye. Banaanka iska dhiga. Marka nimaan talada dalkan ku lahayn oo Farmaajo back up u fadhiya iyo Fahad Yaasiin ayay waxay dhaheen ushiyaan u dhiibanay. Horta godka ugu dambeeya aad gasheen taas waay. Maxay tahay marka dayta waxbaan idiin wada, markasta waxbaan idinka dhexgelaya. Ka qaybta labaad, saddexda ajendaan idiin waday, qaybta labaad nuxurkii hore waataan idiin sheegay in ilaa la dhamaystiri doono October, 4 bilood ilaa 5 bilood socon doonto. Qaybta labaad projectiga la keeni doono waxaa la rabaa in lagu sumadeeyo Xasan Sheekh inuu yahay criminal, inuu yahay xoolo dadweyne inuu dhacay, hanti dowladeed inuu dhacay, dacwad loo haysto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Qatar baalki iyo Kenya inuu ku xiran yahay, oo projectkaasa la sameyna. Waa la shabadayna, waa la qora. We don't care. Qoryahana yaa haya? Qoryaha yaa haya? Master Bixiya qoriga haya. Fahad Yaasiinna waa joogaa. Ninka la yidhahda Kulanajiisna waa joogaa. Aadan Dheere, Aadan Dheerihii Maraxaankale waa joogaa. Kambala hebel, Aadan hebel Kambala waa joogaa. Nimankii Daaroodkii gaagaabka ahay oo talada dalka u dhiibtay iyo 10kii nin oo Maraxaanan idiin soo tiriyey, ilaa ninkii ku jiray aad taqaaneen ahay Caanood, ninka Caanood oo firqanisan jiro, Xasan Sheekh dhihi jiray in god lagu duugay ahayd, ninka dhihi jira waay. Xasan Sheekhaana garaadaha u saara. Ogaada, Xasan Sheekhaa garaadaha u saara. Okay, ciidankii nimaa haysta, nabad sugidii nimaa haysta, sirdoonkii dalka nimaa haysta, siyaasaddii nimaa haysta. Macmil nin cunug u shaqeeya oo Farmaajo u shaqeeya oo caawa guriga filada lagula shirayo oo ajendayaasha la dejinayo waa la qoraa. Facebook intuu soo galo wuxuu ku leeyahay, maya, Farmaajo wuu diiday Cabdi Cali Cabdi Raage. War Cabdi Cali Raage ma diidi kara Farmaajo, karaani waayo Farmaajo. Wiilka Daarood ee Canada jooga, wadaadka mis criminalka ah oo ilmaha taataabta lagu soo qabtay Maraykanka ka soo cararay, ma fahamtay? Ninkaasi siduu u hadla the realityga jira waa maqaaxi nin leeyahay inuu ka shaqeeya ay affectita sidaa uu barta. Sababtu maxay tahay? Maba la ishayn karo. 2 bilood Farmaajo, ninka la yihahda Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf isla joog waayeen. Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhahda Farmaajo yaa tanaasul lama taqaana. Cabdullahi Yuusuf nin tanaasul badan waay. Cabdullaahi Yuusuf waa nin tanaasul badan waay. Muxuu tanaasul ku yahay? One year dowladdiisa kaarsan tahay oo one night wuxuu wari intaan Jabuuti u tegi lahay Sheekh Shariif iyo maxaakiimtii iyo niman meelsha taagtaaganoo Hawiyaa, intaan meesha u tegi lahay oo aan soo salsalaami lahay oon calanka u dhiibi lahay, habarteedii ka taa diyaaradda u raacay. Raganimo waa niga ma baxayo. Ninkan filada dadka jooga waxay ugu sheekaynayaan Maxamed Siyaad Barre meeshaan uu joogi jiray, qaabka ku joogi jirayna qaabkaanay ahaayeen. Noocan waay in la isdhegoolaysiiyo. Ilaahay jannada hagee Nuur Cadde, in la isdhegoolaysiiyo oon meeshaas la dhex istaago. Walaalkay Rooblena waa shaqada loo diray inuu Farmaajo qabto waayo. Xalay Daraad, habeen hore, isla markiiba xalay markaan idin dhahayay, war Xuseen Maariya wax realityisa ka hadli maayo. War Daahir Calasow, he never to knows reality. Ma yaqaanaan waxa, ma soo rooxaansadaan magaalada inta galaan. Xataa dadka siyaasiyiinta waraysta meeshay soo istaagayaan, bajada iska qoranayaan. Facebooka waxaa loo soo galaa iyo Clubhouseka waxaa loo soo galaa laba agenda. Qolka ma ii buuxaa? Siyaasadda Soomaaliya qaabkee looga sheekeeyaa? Hebel haddaa ku tuftida qolkaa kuu buuxsamay. Ma ahan taas siyaasadda mufaysiga noocaas ma ahan. You dumb shit. Waxa factiska ah inaad qofka ula imaatid oo aad itus iyo taabsii taabs. Xalan idi iri waxuu Maariya iyo Daahir Calasow ka hadlayaan waa been. Rooble 20-ka bisha la dhigi maayo, laysku imaan maayo. Rooble inuu Farmaajo ag fadhiisto oo kasoo oo weysada ka soo qaato oo jilbaha soo qabsado oo uu soo dhunkado, markaas kabacdi intuu dadka soo dhex yimaado asagoo farmaajaysan oo garbaha luxaya inuu dadka soo dhex istaago. Oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo markay ag yimaadaan, Xasan Sheekh iyo ninka la yirahdo iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh markay ag yimaadaan oo indhaha saas ninkuu fiirina oo u arko inuu farmaajiya da. Wallaahi waa realityga waay, wallaahi waa realityga caawa. Waxuu ku gacan sayray Cabdi Cali Raagow, ku gacan sayray, lama hadli karo. Marubashalaan dhalanay annaga waxaad nooga sheekaynaysaan nimankiinaan meediyaha dhex taagan ha nooga sheekayna. Waxaan rabaa marka inaan idiin dhamaystiro sidaasay criminal ku noqon doonaa. Inaad erehani Cali khayr Allah ku siiya gabadhaada reer diini xoogaa loofkan iska yaray. Haddaad jacayl isaa u qabta xalay calankoodana kuma istaagtay nimanka Isaaqe, loofkan laga yaray inaad yaray. Adigana waa gabar walaashay hataa waa ku xushmanaynaa, dhabarkaad noo saaran tahay. Fiiri, markii criminal dadkan lagu qoro waxaa soo socota marka saddexaad, marka pageka saddexaad oo maanta soo socotaan caawa idiin sheegaya. Farmaajo markaas wuxuu ku qaadanayaa four fights. Iga qora buugaas, mar dambe ha ila sheekaysanna. Madaxweynahaas next year soo socda 4ta sano wuxuu noqon doonaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa midaan caawa raba the reality caawa inaan idiin sheego. Sababtoo ku noqonaa maxay tahay? Intaba waxaa lagu failgaroobay nin campaigner Farmaajo u ah aa guddiga loo dhiibtay. Kow, hogaanka siyaasadda nin ka dhagaysta Cabdiraxmaan Guulwade iyo Cabdi Maxamed Yuusuf iyo Dafle iyo ina Ubax Taalin ninkii qabay ii sheega, ina Taalin ninkaan timaha Ubax Taalin ninka qabay timaha cad ii sheega, Sakariye odaygii Layla Kase. Fiiri, dhammaantood siyaasadda Soomaaliya dadka noocaasa ayuu Farmaajo iyo backupka u ah ayuu Rooble u fadhiistaan. Dhammaantoodna dadkaasi macmilkooda iyo warkooda ay qaataan. Waxa factiskaa aan ka hadlaya waay. Jamiilay hadda khayr khayr waa ku dhaafay. Farmaajaha adigu ha nagu cayl. Marka caawa aan taabto, marka caawa aan taabto, caawa aan taabto. Iga raalli hada belweyntiinan Hawiye. Siyaasadda waad ku fashilanteen. Waxyaalaha aada uga fashilanteen oo aad uga aad xataa aanan return lagu samayn karin waxay kamid tahay ciidankii Badbaado Qaran ee meeshaan loogu talagalay. Waxaa loo qaadayay hogaanka waddankan ciidankiisa in aan la misgarayn oo la hodhowto dadkan lagu hajuumaa la rabaa bes. Mar dambe ha i baranina. Magaalada Muqdisho ma tegi kartid haddaad organic siyaasi oo programa ama Facebook ka hadal ama media ka hadal adoonan Farmaajo u niikinayn kama degi kartid. Haddii aad ka degtid waa lagula sheergaraynaa, waana lagu sida loo dilay wiilka saruurkaa lagu dilaya. Maxaa dhacay? Dad u caarboon siyaasadda noocaasa oo maleeshiyaad ah oo aan dalkan hoggaan iyo siyaasad aanan aqoonteeda lahayn ayuu hormood ka dhigtay Farmaajo. Odowaa matalaad iyo ciidan iyo hoggaan ma matelo. Farxaan Faroole ma matelo. Wiilasha aad aragteen ee saraakiisha garaadaha loo taxay nimankan Mareexaan wax kale uma keenin. Jabaabiirtii Hawiye ee ilkaha waaweyneyd ee 70-ka sano jira ee Gorod ka mid yahay, ee Qoorsheel ka mid yahay, Saraakiishii Hawiye oo aad aragteen 60 jirada ahay dhammaanteed waa la buulgareeyey. Cunug calaacas ah ayaa gaashaanla sare lagaaga dhigay, garaaduhuna ma shaqeeyo. Waxaa lagu yidhi kaad aragtay buudka kula tumo, hooyadiis kumaal, dhammaantood saasaa la yidhi. Ogaadana, wiilasha 20-ka sano jira, corruptionka ugu badan ee Soomaaliya ka jiray marka laydin taabto waxa waaye isbaarada ay dhigtaan iyo magaalada Muqdisho ganacsatada ay baadaan. Dhegaysta, nimaan dabaq ku lahayn ma jiro. Faarax Farxaan Qolore maanta 20 sano ma jiro. Daarahu Xamar kuleeya ma lahaa kartaan. Corruptionka meeshuu maray, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiyaha degmada Waaberi, guddoomiyaha degmada Hodan, guryaha iyo daaraha iyo lacagta bangiyada u yaalla waa 20 jiro waay, 25 waay, 25 waay. Wallaahi inaanan idila kaftamayn. Soo baara kiisaskooda, hawshooda soo baara. Ninkii intaas laga waayo, wallaahi mar dambe hayla sheekaysana, qowlkaygaa dambe noloshaydana ha dhegaysana. Caawa soo idiima dhaaran? Caawa ma idiin dhaartay? 20 year, 21, 22, 23 jiraan ciyaalku. How can you get money noocaasa? Million dollar, boqolaal kun oo dollar, guryo qasriya in la dhisto, mushaar waxaa la qaataa $200. Corruptionka dalka Soomaaliya meeshuu maraya, dadku siday u cadiban yihiin, magaalada Muqdisho inay aabba lahayn, magaalada Muqdisho inay hooyo lahayn, magaalada Muqdisho in ay dhib ka haystaan. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ilaahay sama iguma sooxiyo inaan qof bini aadana lo ku noolaa karin magaalada Muqdisho nolosha ku nooshaa maanta. Wallaahi inay ku noolaa karin. Kitaaban cawadi maraya. Marka waxaasi aan idiga sii gudbo. Waxa aan ka hadlaya, waxa factiska oo aan raba inaan taabto waxa waaye the next stepka saddexaad ee soo socdaay oo barnaamijka waxaad maqli doontaan Farmaajo the next president of the Somalia. The reality aan caawa idiin sheegaa, waxa factiskaan idiin sheegaa. Sababtoo ku noqonayana waxa waaye waa waxaan hadda idiin sheegay waaye. Sababtoo ku noqonaya waxa waaye ajendaha siyaasadda qaabka loo dhigaa qaabkaas waaye. Waa campaigner Farmaajo Maxamed Xuseen Rooble. Anaa idigu dhaaranaya, habeenaan usoo taaganahay, maalinaan usoo taaganahay, qof la aaminaya karana ma ahan. Wayna ka fashilmeen, wayna ku fashilmeen hogaanka Badbaado Qaran. Dadkan isku sheegaya Cabdi Cabdulaahi Cabdixaashi siyaasadda Soomaaliya waxba kama oga. Waa 80 sano jir, tiyaatarka Soomaaliya ka shaqay jiray, fanaaniintaasoo muusiga la tumi jiray, wax siyaasad waxba kama yaqaan. Aydarashina soo dhowo, soo dhowow ebo. Wax siyaasada wax kama yaqaano. Hal nin keliya falsafada siyaasadda oo aan anigu aan isleeyahay alla leeyahay nimankaas waa isla keeni karaan, laakiin aanan maanta marjaca siyaasadda uusan ku jirin, hal nin keliya waa. Haben dhawatan oo u sheegay meediyahan ka dhex sheegay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo dalka waa in lagu soo celiyay. Maalin dhawat waa baxaa lagu yiri waa in lala dhiilgareeyaaho, lala fadhiistaa oo ajendaha siyaasadda Soomaaliya lagu dartaa. Baylo kale dalka inuu lagu soo laabto maaha. Wallahi dalka wuu dhacay, hanti fara badan uu ka dhacay, maaliyad intaasoo kun oo maalin dhawta lai sheegayey oo khasnadaha ku aruursadaa lagu yiri. Wallahi caawa inaan idin kafta idiga ahay. Wuxuu usoo diyaar garoobay keliya programkaas bes bes in la fuliyo. Wasaaraddan meesha waxaa loo keenay ninkaas oo meesha u joogaa, lacagta khidmada ayuu dadka u qaybiyaa. Waa ninka barnaamijyada kala fula oo nin walbaba booskiisa iyo lacagtiisa uu ku bixiyo bes. Darling wa imaadeen. Marka waxaan rabaa marka caawa inaan taabto maxaa looga bixi karaa fashilkan maanta nagu dhacay. Caawa warkayga dhegeysta. Maxaa looga bixi karaa fashilkan? Waxaa looga bixi karaa laba ajenda keliya inuu imaado. Guddiga caawa ku darsanaya hadda warkayga iga dhegeysta. Guddiga la magacaabayo in uu Farmaajo ninka la Rooble uu ka madax bannaan yaha la rabaa, inuu ka madax bannaan yaha Rooble la rabaa. Guddigaas hadday isku dayaan inay u madax u baneeyaan oo ay noqdaan dad isku haleyn kara qaabka oo ninkan Rooble u wado uu u seeseexanaya, Waa fashilmeen. Anaa caawin dhahaya. Sababta waxa waaye, ushaad u dhiibatay, ushana waa lagu gowraca. Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay nimankan hoggaanka siyaasadda ku fashilmeen, waxaan idigu dhiirigelin doonaa in maamulka iyo maareynta systemka oo ninkan Farmaajo, ninka la yidhaha Rooble, aad ka ilaalisaan oo aad ka qabataan, oo uu noqdo laftigiisa qofka madax bannaan, guddi madax bannaan oo u dhaxeeya systemka Rooblana uu soo magacaabin in dalkan loo sameeyo doorashada, amnigana in loo sameeyo, oo aysan Master Biixi iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay bannaanka ka istaagaan. Weliba aan weliba ku faraxsanahay waa ay dhegaystaa Siciid Cabdulaahi Deni oo aad ku dartaan in jagada laga xayuubiyo, jagada in laga xayuubiyo. Sababta maxay tahay? Waxaa soo baxaysa markaas kalsooni xataa guddigaas ay ku shaqayn doono. Siyaasadda noocay noqon doonta caawa idiin sheegaya. Waa walaalay hadday iga faa'iidaystaan, waadna arki doontaan arrinkaasi. Waa la isku dili doonaa, ma yeeli doonaa nimankan, gacantaa la iskula tegi doonaa. Maalinkaasna waa maalinkaad guulaysateen oo aad fikirkiina siyaasiga ah oo aad samaysaan oo aad Farmaajana shanta calaacadood lagu bixiyo, xataa siyaasadda Soomaaliya inuu soo galo. Laba sistana la isku hayay, way fahmi waayeen nimankan guddiga siyaasadda ogaanka u ah. Farmaajo isma soo sharaxi karo, waa murder waaye, criminal ah. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe projectiga la wadayaa waxay ka mid ahayd in aanan Farmaajo dalkan isoo sharaxin. Nimankaana baasha jilciyey oo looga kari waayo baashaan kahara. Maxaa kahara ay tahay? Siyaasadda markay tahana baashaan iska daaya, u daaya nimankaas loolankooda. Oo maxay tahay? Inaysan la dhiilgarayn. Nimankii waa la dhiilgareeyeen, nimankii nimanka maalinkii dabada ku dheganaana way ka fujiyeen. Maxay uga fujiyeen? Waxaa la yidhi doorashadii adiga qabo. Waaba kuu sheegay Jamiil, waxaan ku yidhi programkii degsanaa waxay ahayd Farmaajo in uusan dalkan isu soo sharaxinaa ballanku ahaa. Nimankaana soo nooleysiiyey. War kuma idin galay. Magaalada Muqdishoa lagu dagaalamay. Farmaajo guriga habartaa aadaa lagu yiri, in looga noofiyo ma ahayn. Fahad Yaasiin dhegta in la qabtay yahayd, Biixi dhegta in la qabtay yahayd, maxkamado laisku aruuriyo hadday dowlad jiro, hadday jirin diyaaradda la saaray ahayd. Mareexaana tahay, meeshaana dadaad ku laysay, deegaankaana ma deganin, guriga habarta aadan dhahay. In loo Soomaaliya, in Soomaaliya loo galo ma ahayn. Dowlad dalkan kama jirto. Waa noo hoosaasiyeen ayagiina maanta ayagiyaana godkii ku dhacay siyaasadda. Laakiin waa markaan badbaadada labaadaan rabnaa marka hadda inaan u sheegno waa intaasoo waxaan kaga digayno Siciid Cabdulaahi Deni. Waa ku celinayaa mar labaad, iyo Axmed Madoobe, Axmed Islaam, waxaan kaa codsanaynaa labadiina hoggaan, maadaama nimankii kale ay ayagu dhaana raac yihiin oo ay ajenda kasta Farmaajo soo jeediyay qaataan, ku adkaysta Fahad Yaasiin, Biixi, Kulanajiis, Odowaa, Xijaar, Farxaan Qaroole, in saraakiisha horta amniga bannaanka laga dhigo si guddiga doorashooyinka kalsooni loo helo, loo abuuro kalsooni dadka ay dhexdhexaad u yihiin. Ko labo, inuu dikreta Farmaajo saxiixo, waa taad meesha ku taagnaydeen inaad meeshaas ku dartaan. Saddex, guddiga farsamada doorashadana inuusan Rooble uusan gacan ku lahayn. Haddii Rooble guddiga doorashada uu gacan ku lahaado, Farmaajo forfait ku qaatay, waa campaigner Farmaajo. Taas oo waxaan jiray. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Siyaasadda waxaan rabnaa inaad intaas igala fahantaan. Daahir Calasow waa walaalkay. Haddii uu siyaasadda u arko qaab loo dhiraandhiriyo, qaabkaas uma ahan. Anigu laba ajandaa jirta: qaab qabiil Rooble loo isticmaalayay, qaab qabiil loo taageerayay Farmaajo oo loo tusayay barnaamijkay Ubax Taaliil keentay. Waxyaalaha noo muuqday ka mid ahay Kaniif, waxyaalaha ku dagaalamay ka mid tahay Farxaan Qaroole, waxyaalaha ku dagaalamay ka mid tahay, waxyaalahan xalay u taabanaya ka mid tahay Beelweynta Habargidir oo qaar kamida loo isticmaalay in jegada ra'iisul wasaarenimadu ay ayagu inay leeyihiin oo projecti ay tahay oo beenbeeno oo waktiga lasugu samaynayo. War muhiim maaha. Farmaajo waktigiisa waa dhacay, waa sac baktiye caanihiisa ninka ka maalaya waa doqon. No who knows ka madaxweyne dalka noqon doona. Keliya hadduu sida Farmaajo noqdo, brit waa diidayna. Wax culaysa laguma hayo, wax culaysa laguma hayo. Laakiin ninkan siyaasadda noocan oo muufaysiga waa kugu doqonnimo in aad ku raacdid ninuu afartiisii sano dhammaat inaad tidhaahda caawaa niikina, waa ku dabaalnimo. Wa Mansab siyaasadeedna nooc loogama raadiyo, qabiil ahaana magacaago, mansab ahaana karaamada kaaga dhacday. Taas waay qaabka ay karaamada kaaga dhacda. Waxa waaye ragga facagaahi fadhi lama fadhiisan kartid, kaftankuna waa kaa xiraya. Qaabku kaaga xiraya waxa weeye waa kaaf iyo kala dheeri. Farmaajo 4 bilood, 4 sano u dhammaatay, inaad 4 bilood naasaha aada caanihiisa ka maashid waa saci baktiye la sheegayey. Adigaa ku ceeboobaya. Mansab siyaasadeed maahan, caqli siyaasadeed maahan. Waxaad meesha ku haysidna, adeer, Hargeysana laguma sameeyo, Garowana laguma sameeyo. Dhibka aan caawa qabo waxay kamid tahay magaalada Muqdisho xudunteedii ku duugan tahay. Baahi uma qabanin Farmaajo la yidhaahdo. Amniyaan u baahanahay deegaankaasi. Waxaan rabaa in laamiyada lay furo oo ganacsiga igaga xiran, jidkan layska xirtay oo maleeshiyaadka tuutaha loo geliyey oo aniga laygu dowladaynayo. Waa cadaalad darro, waa xaaraan, waa dulmi. Shalay markay isbaaradu Xamar taallay, waxaa loo qaylinaya midii oo lamid ah Xamar taallo. $10,000 ex control laga qaadaa. Hadduu Rooble ka daaca tahay uu ka naxayo beelweynta Hawiye, weliba beeshow ka dhashay Habargidir, maamulka xaafadda Galmudug la yidhaahdo ayaa isbaaro u taallaa. Niman qowlaysataa $10,000 ka qaataan. Ganacsigoodii baa xirmay, noloshoodii baa xirmay, deegaankoodii baa xirmay, kuma noolaa karaan. Hadduu intaa keliya u samayn karo, maanta waxaan ka jecelnahay xil la qabto in dadkaasi ay helaan in loo furo wadadooda, amnigooda, noloshooda loo madax banaanayo. Dhammaantiin waa idin salaam, waa idin wada salaamay dhammaan walaalahay qaaliga ah ee i dhegaystay oo page-kayga ku xiran. Dhammaantiin share gareeya. Intaasaan caawa siyaasadda rabaa inaan idigu soo kordhiyey. Waana dhexli doontaan, warkaygana wax badan waa ka maqli doontaan. Waa idin wada salaamay. Belweynta Hawiye ha guulaystaan, caqliga Ilaahay saliim ha uga dhigo, maskaxdooduna Ilaahay ha u keeno hoggaan nin caqli u ah ee waxaan dulmiga ahee muufaysiga keliya isaga nool yihiin. Qof ka naxa dinatigaas, dhulkaas iyo dadkaas. Laamigii baa burburay, noloshii baa burburtay. Dadka magaalada, dadka ugu badanna waa tineeshiga ugu badan, 4 million person magaalada Muqdisho ku nool, 88% beelweynta Hawiyaana ku dhex nool. Boosaneerka magaalada Muqdisho iyo biyaha meeshaad ka cabtaan baa isku caqli noqday. Taas wey, taas wey. Waa mahadsantaha Faatimiina. Dhammaantiin waan idin wada salaamay. Cafi masaamax, khayr aan idin rajeeyey. Indhaha, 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 indhaha Ilahay idingama tuura. Asalaamu calaykum.